Rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siirada ah, kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Waxaan ku sifa khaasa ku jiray casharkii qaswatu Khaybar. Waxaa noogu dambeysay qalcadihii Khaybar inay laba qaybood ahaayeen. Qeybta hore oo annadaa iyo shaq, labadaas dhinaca horey ahaayeen, hal qeybay wada ahaayeen. Waxaa marka qeybtaasoo shan qalcadood ka koobnayd. Marka taasaynu ku dhex jiray. Waxaanu soo maray ilaa tii afraad inaynu maraynay, fatxu Ubay baan maraynay, qalcati Ubay, fatxu qalcati Ubay ayaynu joognay, oo ah qalcad aada iyo aad nimanka ay isugu yimaadeen nimankii ahaa Yahuudda. Wa bacda fatxi qalcati Zabayr intaqala alyahuudu ilaa qalcati Ubay wataxasanuu fiihi, wafarada almuslimuuna calayhim alxisaar, waqaama badalaani min alyahuudi waaxid bacda alaakhar bidalbi almubaarasa. Qalcadaa markay isugu tageen dadka Yahuudda ahaa, muslimiintuna ay bandoo kusoo rogeen, laba geesiyaashii ka mida Yahuudda midbambar soo baxay oo la dilay. Waqad qatalahumaa abdaalu lmuslimiin, labadii muslimiinta geesiyaashoodii baa dilay. Wa kaana aladii qatala almubaaris thani, labada kii dambe waxaa dilay, huwa badal lmashhuur Abu Dujana Samaak ibnu Kharash Alansaari, saaxibu cisaabat alxamraa, saxaabiga ansaariga Abu Dujaana la ohan jiray oo weerka cad gaduudan xiran jiray, madaxa ku xiran jiray markii dagaal bilowdo, ayaa dilay. Markuu ninkaa nafta ka gooyey ayuu xeradii weerar ku qaaday. Waqad asraca Abu Dujaana, waa degdegay, bacda qatlihi, markuu ninkaa nafta ka jaray, ilaa iqtixaam alqalca, qalcadda inuu isku majiiro oo weeraro. Iqtacama macahu ljeyshu lislaami, ciidanka islaamigana waa ka daba dhaceen, weerarkii bay la galeen. Wajaraa, waxaa socday, qitaalu mariir, dagaal kharaar, saacatan, muddo saacada, daakhil alxisni, qalcadda gudaheedii. Uma tasalala yahuudu, yahuudi waa kasii siimeen, tartiib tartiib bay u baxeen, min alqalcati wataxawaluu ilaa xisni Nazaar, qalcadda Nazaar. Annazaar waxa weeye waa qalcaddii shanaada u dambeysay shantaa qalcadood hore, qeybta hore ahayd. Xisnu fi shatri alawal waa qalcaddii ugu dambeysay, aakhira xisnin fi shatri alawal, qeybta hore qalcaddii ugu dambeysay wey. Fatxu xisni Nazaar, ee qalcaddaas furashadeedii baa halkan laga gelayaa. Kaana hada alxisnu amnaca xusuuni hada shadr, qaybtaa hore oo shanta qalcadood ka koobnayd qalcadda ugu difaac adag bay ahayd. Amnac xusuun, yani qalcadaha midka ugu adag bu hada shadri baan ujeedaa. Wa kaana alyahuudu calaa shabahi alyaqiin, yahuudduna waxay ku sugnaayeen inay shabah alyaqiin, inay dhab yani yaqiin ay wax u eg inay ku sugnaayeen, biana almuslimiina laa yastadiicuuna iqtixaama hadi alqalca, biana almuslimiina, dadka muslimiinta ahi, laa yastadiicuuna, aysan awoodeyn, iqtixaama, inay soo galaan, hadi alqalca, qalcadda inay xoog ku soo galaan, marna inay u suuragelin. Saasay yaqiin wax ku dhow la ahayd wey. Marna isma lahayn qalcaddan waa la soo geli karaa, waad ku badbaadaysaan, goortay ka quustaan bay ka tegayaan ba islahaayeen. Wain badaluu, muslimiintu ha ku bixiyeen, qusaara juhdihim, dadaalkooda meesha ugu dambaysa, fi hada sabiil, siay ku gaari lahaayeen qalcadda gudaheeda inay tagaan. Wax kastoo dadaal hadday ku bixiyaan, tabartooda meesha u dambaysa, taagtooda, awooddooda intay tabar dhan tahay hadday ku bixiyaan, inay waxay u arkaayeen Yahuuddu inay marna muslimiinta halkaa soo geli karin. Walidaalika, sidaa darteed ayay aqaamuu, waxay dejiyeen, fii hadi alqalca, qalcaddan waxay dejiyeen, maca daraariya wanisaa. Awalba meesha ay isku hubeen bay ahayd oo waxay yani shibhu maaragtay yaqiin oo kale ahayd. Xaasaska iyo caruurta iyo maatada meeshay wax ku urursadeen bay ahayd, islahaayeen meeshaan kolleyba haddii qalcadaha kale la qabsado, taniyadu waa badbaadaysaana, dadka maatada isugu geysta, waa meesha isugu lagu dugdeen, meesha caloosh u dambaysay wey. Baynamaa kaanuu, meelay ahaayeen, qad akhlow, kuwa soo baneeyey, minhaa alqilaaca alarbacati saabiqa, afartii qalcadood horeba ay kasoo cidleeyeen oo kasoo baxeen, laakiin middan waa isku soo urursadeen, maatadii iyo wax walbana waa ugu jiraan wey. Saasaa waxaa dhacday marka qalcadda inay adkaato. Qalcadda meeshay ku tilil baa sida ahayd. Wa farada almuslimuuna, muslimiintu waxay ku dul saareen oo ku faral yeeleen macnaha, calaa hada alxisni, qalcadda, ashad alxisaar, ee bandoo ama ilaalin kor laga ilaaliyo midda ugu adag ayay saareen, inaan waxna ka bixin waxna soo gelin, waa hareereeyeen. Wa saaruu, waxay ahaadeen, yudaqiduuna calayhim bicunfin ama yadquduuna calayhim bicunfin, inay si cunfi ku jiro daqdi u saaran iyo cadaadis nimanka, inay neefsi u diidaan, wax baxay, wax dhaqaaqay, wax meel wax ka doonta inay u diidaan muslimiintu. Walikowni lxisni, qalcaddu inay ahayd, yaqacu, qalcaddaasi mid dhacda, calaa jabalin, buur korkeed, murtaficin, sarraysa, maniicin, difaac leh, waan la kori karin. Lam yakunuu, ma ayan ahayn, yajiduuna muslimiintu, lam yakunuu, muslimiintu ma ahayn, yajiduuna, kuwa helaya, sabiilan, dariiq, liliqtixaami fi, ay ku weeraraan. Waxay meesha xoog ugu geli karaan lama arko, waa buur ka sarraysa, faras baan kuu gelay, qofkiibaa hadduu meeshii fuulna fallaariya dhagax baa laga horkeenaya, nimankii difaaca bay ka saarayeen.
Qalcadda hareeraheeda saa u saaray, wixii soo koray yirahda buurtaas waa la dhibaataynaya, waa la dilaya. Ama alyahuud, nimanka Yahuudda ah, falam yajtari'uu, kuma ay soo dhiiran, lilkhuruuji, inay ka soo baxaan, min alxisni. Xaggee qalcadda uga soo baxaya? Qur-aankaaba taa sheegay inay min waraa'i judur ma ka dagaalamaan mooyaane, kuma fiicna dagaalka banaan sooxa. Mid mid hadda qof bini aadan oo iska xoogaa kartile waa jiraa oo soo baxaya, laakiin kuwaani mana soo bixin. Iyagu nimanka Yahuudda meeshaas iskaga jireen. Ama alyahuudu falam yajtari'uu, kuma ay soo dhiiran nimanka Yahuuddaha, lilkhuruuji, inay kasoo baxaan, min alxisn, qalcadda, lilishtibaak, marka ay dagaal la galaan, maca quwaati lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii. Yani ishtibaak waxa weeye dadka isdhexgalka, dagaalka isdhexgalo. Laakinahum qaawamuu, waxay kala hortageen muslimiinta, laakin qaawamuu muslimiina, muslimiinta waxay kala hortageen muqaawamatan, difaac caniidatan, adag, birashqi nimaal, inay fallaar indhaha kaga soo tuuraan. Mar qof kastoo meesha buurta soo korsay ama kusoo dhawowa, fallaar baa la qaniinsiinayay, fallaartaas iskaga difaacayeen. Biilqaa'i alxijaara, iyo dhagxaanay kusoo ridaayeen, waxaasay kusoo ridaayeen. Qofka hadduu kaa hooseeya dhagax haddaa kusoo wilaanwelisid, intuu carar isleeyahay dhagaxii baaba ku imaanaya, soo maha? Ilaa buur koraad joogtaa, isagina hoos buu soo fuuli rabaa, saas wey. Marka waxyaabahaas isku difaacayeen. Qalcaddu waa qalcad adag, waxay islahaayeen meeshaan kolleyba kolley way ka tegi doonaan, waxba kama qaadi doonaan, saasay islahaayeen. Laakiin tan Ilaahay baa ka wey subxaanahu wa tacaala. Wa cindamaa istacsaa, markay ku adkaatay xisnu Nazaar, qalcaddii Nazaar markay ku adkaatay, calaa quwaati lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii markay ku adkaatay qalcaddaas, ay arkeen meel la geli karo inayan ahayn, amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu amray binasbi, in loo taago, aalaat almanjaniiq, geedkii manjaniiq ahaa ay ka heleen xisnu Asacb bin Mucaad. Qalcaddii Naacim, qalcaddii koowaad Naacim bay ahayd markay weerarka ugu horreeyey. Qalcadda labaad bay ka heleen dabaabaad iyo manjaniiq, bahalka laandeyrta camaro la tuurayo, madfac oo kale ah, kaasay ka heleen. Yaa nimanka Yahuudda waxaa dhib ku noqday hubkoodii laga qabsaday baa lagaga adkaaday. Darbiga waxay noqotay marka in lala dhaco bahalkii madficii, geedkii manjaniiq ah, in darbiga lagu si darbiga u dumo oo weerar loogu qaado. Haddii darbigu dumo, wax dhiman laha dhintay, waa la gelaya. Mar haddii darbigu meelo laga geli karo uu yeesho, waxa weeye gudaha laisugu dhacay. Taasuu nabigu adeegsaday sal alay wasalama. Waxaa la fahmayaa hadda, mar kalena waa noo soo noqonta, waxaa la fahmayaa ambiyadu dadka waxay kaga duwan yihiin iyo dadka islaamka wanaagsan ee markii duruuf haddaynan la gelin waxyaabaha dadka maaragtay, maadaama meeshaan dumaro iyo ilmo iyo dhibaatooyin badan ka jirto ku jiraan, intaa hubkaa nabigu markuu saa u yimiba waa ku bilaabi lahaa, laakiin waxaa looga dibdhigayaa, waxaa la rabay bal si ka sahlan oo lagu geli karo, aan dad aan loogu tagin inay dhintaan ay meesha ku dhinteen. Ilaa dumarka ciyaalka lama laayo, waxyaaba lama burburiyo badan, waxbuu nebigu kala ilaalinaya, waa nebi. Laakiin markii haddii Ilaahay u idmo, yani waxa weye subxaana wa tacaala, derbiga in lagu dhufto, waxyaabahaas oo kale, wixii kale wax kasoo gaareen markaa ha kasoo gaareen. Waa sidii geedii la jarayay aynu soo aragnay, timirtii la jaraayay nimankii Banu Nadiir weye, maarata markay isku meesha galeen oo kale oo Qur-aan ka hadlaaya, maa qadactum min liinatin aw taraktumuha. Dagaalku wuxuu leeyahay hawlo oo qofku tacliim badan inuu leeyahay, qofka dagaalka hogaaminaya laga maarmay tahay, maxaa kuu banaan, maxaa kuu banaanay. Laakiin nabiga Ilaahay baa u waxyoonaya meeshii markii uu nabiga wax la adkaadaanba xagga Rabi baa looga warramaya, Jibriil baa u imaanaya, saa iyo saa la yeeli baa leeyahay. Wayabdu, waxaa muuqanaya, ana almuslimiina, dadka muslimiintahi, qadafuu, inay ku tuureen, inay ku ganeen wey. Af Soomaali ganid baa la yidhaha tan oo kale, qadaa'iftu waa madaaficda la tuuray. Qadafuu, inay ku ganeen, yani bahalka manjaniiqi, bihaa manjaniiqa inay ku ganeen, alqadaa'ifa, dhowr saalbo inay ku dhufteen, dhowr tuuryo wey. Fa awqaca, waxaa ku dhac, fa awqacuu, waxay ku rideen, alkhalala, dulalaad, daldaloolo, fii judraan alxisni, qalcadda derbiyadeedii baa dildilaac ku dhacay, khalal baa galay, meelaha dalooshamay, dhul laga geli karo. Waqtaxamuhu, meeshaasay isku majiireen muslimiintii. Wadaara, waxaa socday, qitaalun mariir, dagaal kharaar, fii daakhili alxisni, qalcadda gudaheedii, kaasoo inhazama, ay jabeen, amaamahu alyahuudu, nimanka Yahuuddaha baa dagaalkaa hortii jabay. Maaragtay, dagaalkaa hortii waxaa jabay Yahuudi, haziimatan, jab, munkirata, foolxun. Carruurta iyo dumarkii bay ka tageen, nin walba naftiisu la baxsaday, meeshiiba wixii o dhan lagu qabsaday, oo dhan baa lagu qabsaday. Wadalika xaasil, arrintaas waxay dhacday liannahum lam yatamakanu, uma suuragelin, min atasalul, inay ka dhuundhuuntana, kasii siimaan, min hada xisni, qalcadda ayada ah. Qalcaddaa sidii kuwa hore hadba goortay arkaan dagaalka inuu soo adkaaday in ku jiri karin, ay tartiibtib u siima jireen oo la arki jiray meeshii khaali noqoto, ninkii u dambeeya ka baxay. Taasoo kale tan jaaniska ma ay helin, jaaniska uma suuragelina, si qaab daran bay u baxeen oo carar ah. Kamaa tasalaluu, say uga siisiimeen, Min alxusuun alukhra, qalcadihii kale say tartiib uga soo siimeen, tan ma helin jaaniskaas. Bal faruu, cagahay wax ka dayeen, min hada alxisni, qalcadda waa ka carareen, taarikiina iyadoo uga tegaaya, lilmuslimiina, muslimiinta u dhaafaya, nisaahum wa daraariyahum, haweenkoodii iyo maatadoodii, carruurtoodii iyo wixii maata meesha ka olaa iyagoo uga cararay, meeshii bay ku dhaafeen. Nin walba naftiisu la baxsaday. Wa bacda fatxi hada alxisn almaniic, qalcadda adag markii la furay kadib, tama waxaa dhammaystirmay fatxu shadri alawal, qeybta hore furideedii, min Khaybar, Khaybar qeybteeda hore, qeybta culus ahayd, furitaankeedii, fatxigeedii baa dhammaaday. Wa hiya naaxiyatu Nadaah washaq, labadaas qaybood weeye. Nadaahna saddex qalcood bay ka koobnay, shaquna laba qalcadood. Shantii qalcoodba waa dhammaadeen, waana isku qayb bay ahaayeen. Wa kaanat fi hadihi naaxiya, naaxiyadaa waxaa ku sugnaa xusuunu saqiira, qalcado yaryar, ukhra oo kale, ilaa ana alyahuuda, nimanka yahuudaahi, bimujaradi fatxi hada alxisn, qalcaddaa markii la furay weyna u dambaysay, qalcatu Nazaar markii la furay oo ay arkeen in meesha u dambaysay la qabsaday, akhlow hada alxusuun, qalcadihii yarkaa soo baneeyay, kuwa yaryar oo aan markii hore cidaba isku mashquulin oo qalcado yaryaraa jiray. Mar allaale markay arkeen qalcadii u weynood laysku haleynaya meesha inay dadkii ka baxeen oo la qabsaday, bay kulli qalcadii baneeyeen oo carareen. Waxay u wareegeen qaybtii labaad oo Khaybar bay isugu tageen. Saas wey dagaalkoodu, saa weeye. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay wax bahdilan nimankaas. Intaasoo qalcadood bay degan, intaasoo meel waa deganay, inay isballansadaan oo dagaalka intay banaanka ugu soo baxaan kulligood hal mar dagaalamaan so uma dhaamin intay hadda meel xeraa gelayaan, xerada maalinba xera laga qabsanayo oo xoogoodii kala dhantaalay, qoloba xera ku gabanayso, yani say u yihiin sida Qur-aanku sheegay wey. Maxay sameeyeen marka? Wa bacda fatxi hada alxisn maniic tama, waxaa dhamaysmay fatxu shard alawal min Khaybar, wahiya naaxiyatu Nadah washaqi weye. Wa kaanat fi hadihi naaxiya, naaxiyadaa waxaa ku sugnaa xusuunu sagiira ukhra, qalcado yaryar oo kale, ilaa ana alyahuuda, nimanka yahuudda ahaa, bimujaradi fatxi hada alxisni, qalcaddaa weyn markii la furay, qalcatu maaragtay waxaa la yihahda qalcatu Nazaar markii la furay, akhla way baneeyeen hada alxusuun, waharabuu, waxayna u carareen ila shadri thani, qaybta labaad oo min beldati Khaybar ka mid a magaalada Khaybar. Qaybta labaad waa qaybta Kutayba la yidhaahdo, saddex qalcood bay iyana ka kooban tahay wey. Fatxu shadri thani, qaybtii labaad furideedii, min Khaybar ka mid ah. Walamaa fataxa, markuu furay nebigu sal alay wasalama naaxiyata Nadah wa Shaq, labadaa qaybood oo hore, taxawala wuxuu u wareegay, yani laba qaybood isku qayba wey. Inta hore markuu furay shantii qalcadood, taxawala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu u guuray oo u wareegay ilaa ahli Kutayba, nimankii Kutayba meesha la deganaa, walwadiix wasulaalim, qalcadahaas u guuray, iyo Qamuus mid la yidhaahdo. Saddex qalcadood oo Kutayba laysku yidhahday ahaayeen. Xisnu Abilxuqayq min Bani Nadiir, nimankii madaxdaabaa weliba meeshaa degan, nimankii Ibn Abilxuqayq baa degan. Wa jaaahum, waana waxaa yimi markaa meesha qalcadda nimankaas, qalcadda Kutayba oo dambe, qalcadaha dambe waxaa isku urursaday kullu fallin, wax kastoo firxad ahaa. Ereyga fulusha waxaa la yidhahdaa falliga, firxadka oo ninka dagaalka ka cararay. Kullu fallin, firxad kastoo kaana ahaa inhazama, mid kasoo jabay, min anadaah washaq, qalcadihii hore oo saddexda shanta qaybood ahaa oo labadaa magacna kala lahaa, ee raggii kasoo jabay oo kasoo firxaday oo dhan ayaa isugu tegay. Wataxasana haulaa ashadda taxasun, halkaasay markay nimankii meeshaa deganaana waxay isku difaaceen difaac adag qalcadaas, qalcadahaas. Wakhtalafa, waxaa isku khilaafeen ahlulmaghaazi, dadka jihaadkii nabiga wax ka qoray, duulaanadii nebiga, hal jaraa hunaaka qitaalun, meeshaa dagaalma ka dhacay qaybtaa labaad, fii ayi xisni min xusuuniha halaata, saddexdeeda qalcadood, am la, mise kama dhicin dagaal? Taasay isku khilaafeen, saasay isku khilaafeen. Qaarna waxay yidhahdeen dagaal baa ka dhacay, markii dagaalkii kharaaraaday bay isdhiibeen. Qaarna wuxuu leeyahay maya, dagaalba kama dhicin, markay ogaadeen xagga inaan marna muslimiinta ay mar walba ka adkaanayaan bay waxay codsadeen inay heshiis la galaan nebiga, dagaalka naga daaba yidhahan, waa isdhiibaynaa. Labadaa qowl baa jira, sidaanu laakiin shiiku ku jamcinaya. Wakhtalafa ahlulmaqaazi, dadkii duulaanada nabiga wax ka qoray waxay qoreen, waxayeen Bukhaari fiqigiisa waxaa ka mid ah wuu kala saaray maqaazida iyo jihaadka, waa kala saaray. Jihaadku waa shay axkaamtiisa iyo nidaamkiisa iyo axaadiistii barnaamijkiisa wata wey, gaar buu uga hadlay kitaab dhan oo isku majalad isku meelba kuma yaaliin. Kitaabuljihaad buu waaga hormarshay, markii jihaadka tacliintiisa uu baray waa haddana wuxuu ka sheegay kitaab ulmaqaazi, duulaanadii nabigu galay wey. Marka adoo fiqiga yaqaan oo soo bartay jihaadka hawlihiisii baa haddana waxaad baranaysaa nebiga duulaanadiisi. Laba duruusooda aan shaqa isku lahayn wey, waa isku xiran yihiin, dhinac si badan bay isaga xiran yihiin ilaa isla meeshii, laakiin midna jihaad, kitaabuljihaad buu yahay, midna kitaab ulmaqaazi, labay kala yihiin, laba kitaab kala duwan. Wakhtalafa ahlulmaqaazi, dadka duulada nabiga qoray waxbay Oo waxbay maarata waxay isku khilaafeen hal jara hunaaka meesha ma ka dhacay qitaalun dagaal fi ay xisnin qalcad kasta oo min xusuuni hadi halaatha am laa, saddexda qalcadood ka mida soo socda waa qeybta dambe markii loo soo guuray, mise dagaal kama dhicin, am laa, mise dagaal kama dhicin. Fa siyaaqu Ibnu Isxaaq saaxibu siira, ninka maqaasida ku caanbaxay oo la ohan jiray Maxamed Ibnu Isxaaq saaxibu siira, oo aada iyo aad isaga maaragtay markii dambe Ibnu Hishaam baa kitaabkiisa soo gaabiyey. Ibnu Hishaam kitaabkii Ibnu Isxaaq buu ka soo gaabiyey, meel kale ma aha. Fa siyaaqu Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq saaxib almaqaazi, siyaaqa ama hadalka siduu wax u qoray sariixu wuxuu ku cadeeyay fi jaryaan alqitaal, dagaal inuu ka dhacay meesha qaybta dambe, lifatxi xisni lqamuus, saddexda qalcadood midii lagu bilaabo horaa dagaal ka dhacay, labada dambe dagaal kama dhicin buu leeyay. Saddex buu kala qaybshay, saddex qalcadood bay ahaayeen. Qalcadda koowaad qamuus taasaa dagaal ka dhacay. Bal yuukhadu min siyaaqi, waxaa kaloo laga qaadanaya ana hada alxisnu ee qalcaddaasi tama inuu ku taab noqday fatxu furidiisu bilqitaali faqad, dagaal keliya, min gayri an yajriya hunaaka mufaawadatu listislaam, min gayri an yajriya hunaaka iyadoona meeshaa ka socon wax maarata aan ka dhicin mufaawadatu wada hadal lilistislaami, inay isdhiibaan, wax wada hadal oo afka wax layska yiri inay isdhiibaan ay ku wada hadleen oo nabiga ay usoo jeediyeen iyadoo aan jirin. Saasuu isagu maray, Ibnu Hishaam baa ka helaysaa, Ibnu Isxaaq saasuu qoray wey. Ama alwaaqidiyu, Waaqidi isagu wuxuu leeyahay fayasrixu, wuxuu caddaynayaa Waaqidi tamaam tasriix, isagoo si cad u caddaynaya ana qalaaca hada shadri halaatha, shadriga ama qaybtaa saddexda qalcadood oo ku yaala, ana qalaaca hadihi ana hada shadri dheh, shadriga ah ee maaragtay qalcadihiisa athalaatha saddexda ah, inamaa ukhidat waa la qabtay bacd almufaawadati, markii la wada hadlay kadib waxaa lagu qabtay oo gacanta lagu dhigay markay wada heshiis iyagu galeen, iyagu is soo dhiiban yidhahdeen annaga wada hadal baan rabnaa, dagaalka ma rabno, inaan isdhiibnaan rabnaa. Saasuu isagu odhanaya Waaqidi. Wa yumkinu waxaa suuragala buu yidhi an takuuna almufaawadatu wada hadalku inay timi, inay ahaatay qad jarad mid socotay lilistilaam xisn alqamuus, markii xisn qamuus ay isdhiibtay bacda idaarati alqitaal, dagaal markuu socday. Isagu wuxuu marka isku waafajinaya, wuxuu leeyahay markii maaragtay meesha qamuus dagaalka ka bilowday qalcadda koowaad inay garteen inayn dagaal sii wadi karin, dagaalkii markii lagu bilaabo inay yidhahdeen naga joojiya dagaalka, qalcaddii koowaad aan la qabsan. Qalcadda koowaad dagaal waa lagu bilaabay laakiin lama qabsan, labada dambena dagaalma kama dhicin, iyaga waa la isku raacsan yahay. Saasaa marka waxay soo dhiibtay ninkii marka madaxda ahaa oo reeraha hogaaminayay ayaa wuxuu yidhi Maxamed oo ma kuu imaan karaan kula hadle? Haa, imow buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaan rabnaa inaan isdhiibno, heshiis nala gal, dagaalka naga daa, carruurta iyo ragga dagaalamayana noo daa. Saas weye. Laakiin wixii hantiya oo dhan dhulkaa laga dhigay, waxba kama ay tegin, waxba kama tegin. Xoolihii dhan iyo beerihii magaaladii Khaybar wixii beer ku taalo o dhan waa lagala wareegay, iyo guryihii wixii dhan, hantii dhan waa lagala wareegay. Saas marka u dhacday arrintu. Inamaa saasuu yidhi wayumkinu an takuna mufaawada bacda qad jarad inay socotay baa la arkay alistilaam xisn alqamuus, istilaam xisn alqamuus markii uu isdhiibayey qalcadaas iyada bacda idaarat alqitaal, dagaal markuu dhacay kadib markaa inuu dhacay. Wa ama alxisnaani alaakharaani, labada qalcadooda kale, faqad salima ila lmuslimiina, qad sallamaa dheh, faqad sallama ila lmuslimiina, muslimiinta bay u dhiibeen duuna maa qitaalin, ya naftooda iyo maalkoodii waxoodii o dhan bay isdhiibeen weye, iyagoo aan dagaal ka dhicin weye. Wa mahmaa kaana, wax kastoo ay ahaataba, falamaa ataa rasuulu llahi sal lay slam ilaa hadihi naaxiya, nabigu markuu qeybtaa yimi alkutayba qeybta la yidhaahdo oo saddex qalcadood ka kooban, waxaa la kala yahay saddex qalcadood. Alqumus waa midkii lagu bilaabay, alwatiis, assulaalim, saddexda qalcadood weeye. Farada nabigu wuxuu kusoo rogay calaa ahliha, dadkii ku jiray saddexda qalcadood, ashad alxisaar, qalcad maxaan ku dhaha bandoo midka ugu adag. Wadaama alxisaaru, bandoogina wuxuu daamay 14 yawman, 14 cashaa la dul fadhiyay nimankan dambe. Maaha inay tartiib isu dhiibeen, 14 cashaa la dul fadhiyay, maaha maalintii horeba inay isu dhiibeen maaha. Walyahuudu laa yakhrujuuna min xusuunihim, yahuudduna qalcadaha kasoo bixi maayaan, xataa hama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulka ilahi uu ku fekeray an yansiba calayhim almanjaniiqa, inuu derbiyadeeda ku garaaco bahalkii manjaniiqa ahaa, madficii ku garaaco, sidii tii hore oo kale la geli waayo oo kale. Nabigu markasta wuxuu dib ugu dhigayaa inuu khasaaradu yaraato, aan dhibaato kale ayn gaarin, dad aan la rabin in wax la yeelo ay meesha wax ku gaaraan. Dib buu afar iyo toban casho kabacdi markay is yidhaahdeen marakan wax u haray male, sidii oo kale inuu idin galo derbiga ku garaaco bahalkii mooyaan, markaasay isu soo dhiibeen wey. Falamaa ayqanuu, markay hubsadeen bilhalakati inay baaba'ayaan, sa'aluu rasuula allahi sal lay slam asulxa, nebigii bay sulx weydiisteen, heshiis baanu gelaynaa, isdhiibaynaa. Wa arsala, waa u cidiray Ibnu Abilxuqayq ilaa rasuulillahi, rasuulka usoo cidirsaday, waa ninkii meesha haystay, laba nin oo walaalaah, Ibni Abilxuqayq la yihahdo. Anzal, wuxuu yidhi anzilu, soo degaa, fa ukalimaka, anzil fa ukalimaka, ma soo degaa, ma kuu imaadaa oo ma kula hadli karaa buu yidhi. Qaala nabig wuxuu yidhi nacam, haa.
Fanazala, waa uu soo degay, qalcaddii buu ka soo degay. Wasaalaxa, wuxuu kula musaalaxooday calaa xaqni dimaa'ihim, dhiigooda in loo badbaadiyo, man duulka fii xusuunihim, qalcadda ku jira, min almuqaatilati, ragga dagaalamayay, wixii gaashaanqaada rag ahaa oo dagaalamayay oo qalcadaha ku jira inaan dhiigooda la daadin, iska daayo, wixii aan dambi gaara yani samayn, saasuu kula heshiiyey. Wa tarki duriyata lahum, carruurta iyo maatadii waxaa in loo daayo, saasuu kula ballamay. Wayakhrujuuna min Khaybara, Khaybarna inay ka guuraan, wa ardihaa, beeraheeda iyo guryaheeda iyo hantideeda ay kala guuraan, bidaraarihim, maatadooda ay guuraan, meesha ka guuraan wey, waxoo dhan ay muslimiinta ku wareejiyaan, saasay kula ballameen wey. Wayakhlowna, waxay isu banaynayaan bayna rasuuli llahi sala allau alay wasalama, rasuulka Ilaahay, wa bayna maa kaana lahu min maalin, rasuulka iyo waxay maal haysteenna way isu banaynayaan, farahay uga qaadayaan, hadday beero tahay, hadday maal caddaana tahay, hadday hanti kale tahay, hadday gurya, wax koo dhan taas kula helishay. Yacni wa bayna maa kaana lahum min maalin wa ardi, wixii dhul iyo ay lahaayeen, beero iyo maxaan ku raha hanti iyo maal. Wa cala safraa'i walbaydaa bay ku dareen, baa heshiiska ku jirtay, maarata gaduudka iyo caddaankaba inay bixiyaan. Gaduudkuna waa dahabka, baydaa caddaankuna waa fidada, lacagta, inay shay qaadan, dahab iyo fidatuna inay qaadan. Ya ay dahab walfida, dahabku waa gaduud baa la yidhahdaa, fidadana caddaan baa, baydaa baa la yidhahdaa. Walkuraac walxalqa, fardaha inay ka tagaan. Faras yaa u ogol nin gaal laga adkaayo? Farda looma ogola, waa faras waa lagu dagaalamaa. Hub inaan loo ogola inay la tagaan, kulli waa laga reebaya. Kuraacuna waa fardihii, xalqaduna waa hubkii. Ilaa thawban calaa dahri insaan, lama tegi karaan ilaa qof dhar mara qof qaba mooyaane. Wixii beec loo arko maya, inay ganacsi lacag ku jirto lama ogola, laakiin waxay dadku labisan yihiin waa iska daynaya. Saasaa lagula heshiiyey. Riwaayadaha qaarkood baa waxay sheegayaan, Abu Daawuud baa wuxuu soo saaray anahu caahada calaa ana almuslimiina yasmuxuuna lilyahuudi cinda jalaa'ihim can Khaybar, inay kula ballameen. Haddeer ma aha buu yidhi, laakiin waagaan Khaybar naga raraysaa. Markii dambe Khaybar waxaa lagula heshiiyey in iyagu beerihii ka shaqeeyaan, meeshii deganaadaan, dhulkana iyo guryaha hantida muslimiinta leh. Wixii caddaana waa laga soo qaatay, laakiin wixii meeshii hantidii Khaybar, beerihii iyo wixii oo dhan inay iska deganaadaan oo ay ka shaqeeyaan oo kala bar muslimiinta usoo diraan, waxaana iyagu maadaama ay hawshii galeen, mudaarabaa la yidhahdaa, qof baa shaqaynaya, kala bar baa wixii uu soo saara loo qaadanaya. Hantida adaa leh, muslimiinta hantida iska leh, dadkaana shaqaale ka yihiin. Wixii ay soo saaraan baa muslimiinta kala bar. Markii beertu bislaanaysaa loo soo dirayaa rag. Cabdullahi ibn Rawaxa loo soo diri jiray, nin beeraha yaqaan, saxaabi ah, shaacirkii nabiga shucarada ka mid ahaa. Markaasuu soo qiimeeya, haddayba noo imaanaysaa, haddayba noo imaanaysaa. Marka saasaa lagula heshiin doonaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku daray markuu la heshiinayey: wa bari'at minkum, beri maydinka tahay, dimatullahi wa dimatu rasuulihi, Ilaahay ballantiisii iyo ballantii rasuulka beri maydinka tahay, in katabtumuuni shayan, haddaad xoolihiina wax kamid iga qarisaan. Nima ballantii ka baxay ma tihiin haddaad xoolihiina wax kamid iga qarisaan. Ilaa xoolaha sidoodaba lacagta iyo dahabkii wax meel lagu asturi karo wey, waa wax la qarin karo wey. Ya taasaa ugu daran. Waxyaabaha kaloo muuqda haddii waa la arkaya, laakiin waxyaabahaas yaryar waxaaba laga yaabaa inay meel ku xasaysteen oo la qarin karo. Marka saasuu ku yidhi dimadii Ilaahay. Nimanku reer magaal bay ahaayeen, markaa dadka Carabta oo ka reer magaalsanaayena waxay ahayd dad madaniyiin ay ahaayeen, waxyaabahaasay ku shaqaysan jireen. In katamtumuuni shayan fasaalaxuu calaa dalika, sidaasay kula hesheen. Waxay yidhahdeen hantida ayada ah, dahabka iyo lacag iyo wax kaleba ha ahaatee, wax hantiya haddaan kaa qarino, cahdiganu gallay waa ka baxnay, waa inoo dagaalki waa kuu furan yahay, waxaad layn kartaa, layn kartaa. Heshiiskaas kula galay, heshiiskaas la galay. Wa bacda hadi lmusaalaxa, wada heshiiska musaalaxada gadaalkeeda, tama waxaa dhammaystirmay tasliimu lxusuuni ila lmuslimiin, qalcadihii oo dhan muslimiinta in lagu wareejiyo. Wabidalika, sidaasaa tama waxaa dhammaystirmay fatxu Khaybara, Khaybar furitaankeeda saas ku dhamaystirmay. Nimankii hantidii ugu badnayd oo ay hayeen, waxaa jiray nin ay ninka madaxdaa bay u dhiiban jireen xoolaha, wuxuu ahaa hanti badan buu hayay. Nimankii dagaalkii Axzaab soo abaabulay oo maaratay ninkii Xuyay ibnu Akhdab, oo nebiguna marka dambena gabadhaan uu guursanayo Safiya aabaheed ahaa, hantidiisii iyo wax badan buu hayay ninkaan. Nimankii hantidii keenaa la yidhi, way inkireen. Waa la iska warqabaa. Qatlu ibna Abilxuqayq, ninka Abilxuqayq la ohan jiray, labadiisii wiil, waa laba ninoo madaxa, dilkoodii linaqdi alcahdi, ballankii bay ka baxeen. Waa kii hadda ballanka gelayay mid la dhashay, ballankii bay ka baxeen, ballankii bay ka baxeen. Wa calaa naqdi hadi almucaahada, heshiiskaas laysla galay iyadoo la qabo ay sandulla ku ahayd, macnaa calaa raqmi hadi almucaahada, qayaba, waa uu qariyey, qayaba qayb buu ka dhigay, macnaa wax maqan, qayaba waa qariyey, way qariyeen ibna Abilxuqayq, labadaa ninoo walaalaha ahay, Maalan kathiira, xoolo badan bay qariyeen wey. Qayabaa waxay ku qariyeen maskan maqaar fi qayabaa waxay qariyeen maskan maqaar ama jarca waxaa tidhahdidba, fiihi maalun, xoolo ku jiraan, dahab iyo lacag baa ka buuxa, wa xuliyun, waxaa dumarku isku qurxiyaan, haweenkii alaabtooda ee iska lolooli jireen, dahabka iyo wixii dhan baa meel lagu goray, maqaarka inta maaragtay lagu xayay, lagu xiraa, meel lagu aasay. Lixuyay ibn Akhdab, maaragtay maalkaas oo ninkii Xuyay ibn Akhdab ahaa oo dagaalkii waxaa lagu dilay nimankii Bani Qurayda, soo maahayn? Markuu dagaalka Xisaabka kasoo abaabulay, gabadhaan hadda nabi guursan doona aabaheedu ahaa. Marka saasuu qayabaa maskan fiihi maalun wa xuliyun, waxay qariyeen labadaa nin maqaar ay ku jiraan maal iyo xulli, waxyaabaha haweenku isku qurxiyaan. Xuyay ibn Akhdab baana iska lahaa wey. Kaana ixtimalahu macahu ilaa Khaybar, waaguu kasoo guurayay Madiina ayuu ninkaasi soo qaatay oo Khaybar la soo aaday. Xiina ujliyat Nadiiru, qolada gugaaska u ahaa reer Banadiir markii laga soo raray Madiina ayuu soo qaatay. Ilaa yaanta waxaa loo gala wax rati qaado, waxa rati qaado, dahab iyo maxaa wax fudud weeya, heshiiskaaba sa ah yaanta waxyaabahaasuu iska qaatay, cidina jirkooda ma baarin. Qaala Ibn Isxaaq wuxuu yidhi: wa utiya rasuulu llahi, rasuulka waxaa loo keenay bikinaanati ibn Rabiic, yani ninkii laftiisii, nimankii mid kamid a loo keenay. Wa kaana cindahu waxaa kanzu Bani Nadiir, nimankii Bani Nadiir oo Madiine laga soo raray kaydkoodiibuu hayay. Fasa'alahu canhu, nabigaa weydiiyey, nimankii Bani Nadiir waxbay ku dhiiban jireen, xoolahoodii adaa hayay, dahabkoodii, lacagtoodii keen baa la yidhi. Fajaxada, waa diiday, an yakuuna yacrifu makaana, unu xoolaha garan maayo meelay jiraan bu waa inkir. Waana ninka haddayna heshiis galeen waayo. Marka Yahuuddu dee bini aadamkan waa ogtihiinoo qofka sidiisa waxoogaa haysto hantida iyo iskale ama meel madax ka ah, cadowgiisaa badan. Kii kuwii dad uxigo Yahuudda waa soo jaajuusa, soo sheega. Waxaa la yidhi meelahaasi ku warwareegi jiray, subaxdii ku jarmaadi jiray, wax ugu duubayin bay. Waa sheegay, mid baa sheegay, iyagii baa kaa xoogaa dheregsanaayo, kuwa ama baahna ama colaad hore ka dhaxaysay, mid baa adigu fashiliyey, iyaga kamid a Yahuuddii wey. Suusan kan midhaa uu noolaan buu rabaa, saasuu samayn doonaa wey. Waa dhaqamada xunxun wey. Iyagoo la wada qabsaday bay haddana sii dilayaan. Fajaxada, waa diiday, an yucarifa makaanahu, meesha xoolahaas yaalay inuu sheego waa diiday. Fa ataa, waxa uu yimi rajulu min alyahuudi, nin yahuudi kamid a u yimi. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaya inuu dad u xigay dhalasho, dad inuu u xigay, saasay odhanayaan. Nimankii Yahuudda nin kamid a u yimi, faqaala, wuxuu yidhi: inii ra'aytu Kinaana, ninkan Kinaanaa waxaan arkay, yaduufu, isagoo ku warwareegaya, bihadi alkhariba, meeshaa jabadka isagoo ku warwareegaya. Jabadka mataqaani? Meel waa la deganaan jira ama gurya ka burburin oo xoogaa qashin qashina, meeshaas wuxuu isleeyahay meel aan loo malayn karin oo bidhaa wax ku dugta. Halkaasaan arkay isagoo maaragtay isagoo ku warwareegayaan arkay buu yidhi. Kullu qadaatin, subax kasta halkaasaan ku arki jiray isagoo sii socda, soo socda. Marka faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi likinaana, wuxuu ku yidhi: ara'ayta, ka waran, in wajadnaahu cindaka, xoolaha haddaanu kaa helno oo kaa soo saaro, aqtulka, ma ku dilaya? Qaala wuxuu: nacam, ha. Ninkaa wuxuu isleeyahy lama helaayo xoolihi, haa buu yidhi. Fa amara, wuxuu amray nabigu, bilkhariba, meeshii jabad jabadka qashin qashinka ahayd buu hala soo baaro. Fa xufira, dhulkii baa la qoday. Fa ukhrija minhaa, waxaa laga soo saaray, bacda kanzihim, kaydkoodii wax ka mid ah. Ya kaydkii qayb kamid ah la helay, qayb baa dhiman. Waxbaa qiyaasan nabiga sal alay wasalam, waxyaalaha waa jira Ilaahay xaggiisa wax looga sheego, xoolihii qayb kamida inay midhaa meel kale ku jiraan, laakiin waa la ciqaabi doonaa. Goortu qayb la helay baa qayb baa dhiman baa la yidhi. Faxufirat fa ukhrija minha bacdu kanzihim, qayb kamid a laga soo saaray. Uma sa'alahu, wuxuu weydiiyey nabigu, camaa baqiya. Waa aragnay inta tane, ballantii kaba baxday, xoolaha kale meesha lagugu sheegay ku warwareegi jirtaa ku dugtay waa tane, ballantii kaba baxday, intii kale keen baa la yidhi harsanayd. Aragii marka ballan inuu ballankii jibiyey oo arrintu adag tahay oo dilkuu sheegay iyo wixii. Fa abaa, waa diiday, an yu-aadiyahu, inuu intii kale sheego, soo gudo, gudi maayo, waayo kale maal kale ma ogin, meeshii buu taagay ya. Fadafacahu ila Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam buu nabigu u dhiibay. Wa qaala, wuxuu: cadibhu, ciqaab, xataa tastasila, intaad kasoo dhamaystirtid, maa cindahu, wuxuu ku haray, yani wax xanuuji buu nabigu yidhi. Marka waa la xirxiray, arrin oo ciqaabaa lagu sameeyey, maadaama ay dembi gaara ay tahay, waxaa dadku ay yidhahdaan yani jirdilka ayaa lagu sameeyey. Fa kaana Zubayr wuxuu ahaa yaqdaxu, mid ku bixiya, bizandin, madag, fii sadri, laabtiisa. Madagta ma taqaanin? Qofku markuu dab waayo, dab laba qori baa midna la jeexaa, midna waxaa laga dhigaa ul oo kale, waa lasku xoog baa laisugu cadaadiya. Xirfad iyo xoog labadaba waa u baahanta. Markii lasaa la isugu xoqo baa labadii qori dab ka dhex dhalanaya. Ya Qur-aanka suuratu waa maxay ahayd, Idaa Waqaca aakhirkeeda waa sheegtay oo sheegaysaa geedaha inuu dabka laga dhaliyo, dab baa kasoo iyo suuratu Yaasiin aakhirkeedaba dab baa laga dhaliyaa geedka aakhirkiisa, geedka geedaha dabka ka dhalanaya.
Madagtaas xabadkiisa, xabadka qofka biniadamka haddii qori lagu xurbiyana xanuun badan buu leeyahay, xanuun buu ku qabanaya, ilaa dab baaba ka dhalan kare, dab baa ka dhalay qoriga, labadii qori ka dhalay, maxaa qof bini aadan mooda? Zubayrna aad buu quwad badnaa, xoog buu isticmaalay. Fa kaana Zubayru yaqdaxu bizandin, madag buu ku bixinay fii sadri, laabtiisa, xataa ashrafa calaa nafsi, ilaa naftii ay ku adkaatay oo xaalad ku adkaatay. Uma dafacahu rasuulu lah sal ly slam ilaa Maxamed ibn Maslama, ninkaas u dhiibay oo walaalkii lagu dilay meesha, inuu qisaashaan ugu dilo. Fadaraba cunuqahu, luquntu ka gooyey, bimaxmuud ibn Maslama uu dilay. Wa kaana Maxmuudun qutila taxta jidaari xisn Naacim, qalcaddii koowaad markii la joogay ayaa la dilay, yahuuddaa dishay. Ulqiya calayhi rixa, waxay kusoo rideen bahalkan maxdinka ah oo badarka iyo galeyda lagu laisku xaqxoqo. Maxdinkaas intay qaateen bay waxay isla soo fuleen derbigii, isaguna qoraxda ka harsi u siri, xoogaabuu derbiga u dhawaaday, madaxay kaga dhufteen dhagaxii haweyne oo maxdinka ah, rixaagaas, bahalkaa yar wax lagu shiido oo hadda dhagax culusabay madaxa kala heleen, saasuu ku dhintay. Kiibu u dhiibay nin walaalkii lagu dilay meesha, wuxuu yidhi khaarij. Maxamed Maslamaa dilay marka. Wahuwa yastadilu biljidaar, saxaabigaas wuxuu harsanayay meel derbi ah, famaata, dhagaxaasu u dhintay. Marka saasa kiina saasaa loo dilay. Wadakara Ibnu Qayim, wuxuu sheegay Ibnu Qayim Aljawzi, wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sal rasuulka Ilahi amara, inuu amray, biqatli ibni Abilxuqayq, labadaa nin in la dilo, oo laba kii kale walaalkiisa, labadu watay maalka qariyeen, labadu maalka waa wada qariyeen. Wa kaana aladii ictarafa calayhima, wuxuu ahaa halkuuba noogu sheegay kitaabku. Wa kaana wuxuu aladii midkii ictarafa qiray calayhima, labadooda ku markhaanti furay, biikhfaa'i maali, xoolihii inay qarinayaan, huwa ibnu cami Kinaana. Kinaana in adeerkii ahaa, in adeerkood baa qiray oo yiri nimanka halkaa maalka waa qarinayaan, meeshaasaana ku tuhunsanay inay dhigteen. Ninkaasaa soo sheegay in adeerkoodba ibnu cami bu ahaa. Fiiri bini aadamka ya. Wasabaa rasul sl Safiya bintu Xuyay ibn Akhdab. Rasuulku wuxuu dadka maxaabiistii ka mid ahaa ama dadkii lasoo qabtay gabadha Safiya bintu Xuyay. Wa kaana taxta Kinaanati bn Abilxuqeyq, ninka la dilo hore oo nabigu heshiiska la gelaayay kaasaa qabay. Wa kaanat caruusan xadiithata cahdi bidukhuul, wax aroos bay u ahayd, aqalgal bayna waqti dhow ahaayeen, saasay ahayd wey. Marka saasaa dhacday. Qismat lqanaa'im, Safiya waa nagu soo noqon doontaa, nabigu meel buu ku aroosi doonaa markay cidda baxday, laakiin hadda qismat lqanaa'im, qaniimada qaybinteediiba halkan laga gelaya. Wa araada rasuul, marka maal badan baa meeshii laga helay. Maalka kale aada uga hadli maayaane, beeraha xoog iska ahaa, beerihii baa marka hadda laynoo sheegaya. Waxa kale qaybintoodu lacag iyo dahab iyo xoolo kale iyo gurye waxaas laga hadli maayo. Beeraha meesha waxay ku ahayd Ilaahay wuxuu og yahay. Wa araada rasuulullah sal rasulka ilahi wuxuu doonay an yajliya yahuuda min Khaybar, yahuud Khaybar inuu ka raro, ilaa heshiis buu kula galay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muxamed, Maxamedow, dacnaa nadaa nakunu fi hadi lardi, dhulkaan aan iska joogna, nuslixu, annagaa ka shaqaynayna, annagaa hagaajinayna, wa naquumu calayha, annagaa hawsheeda u qumayna, fa naxnu aclamu biha, annagaa dhulka naqaan, minkum, idinka idinka naqaan. Waxaa laga yaabaa haddaan idinka tagno beeraha kan inaad dayacmaan oo aad waxba ka qaban kari weydaan, aan idiin shaqayna yidhahdeen. Fa naxnu aclamu, annagaa ogaal badan, biha iyada, minkum, idinka idinka naqaan. Walam yakun lirasuuli llahi sal alay wasalam, rasuulka ilahina markaa ma haysan, uma sugnayn, walaa liasxaabi, asxaabtiisuna ma haysan, qilmaanu, dhalinyaro ama addoomo. Qulaamku addoonna waa noqdaa, dhalinyaro waa, lakin hadda addoomaaba loola jeedaa. Qilmaanu, addoomo, yaquumuuna calayha, shaqa beeraha uga shaqeeya, shaqaale beeraha uga shaqeeya ma haysan nabiga asxaabtiisu. Iyaguna jihaad bay ujeedaan, nima beera ujeeda maha, rag beera ujeeda maha. Wa kaanuu waxay laa yafruquuna, kuwa aan waqti u haysan, yaquumuuna calayha, beertaasay uga shaqeeyaan, jihaadkii bay kaga mashquulayaan iyo hawshii kale hadday beeraley iska noqdaan. Fa acdaahum, wuxuu siiyey Khaybara, Khaybar buu wuxuu u siiyey inay ka shaqeeyaan. Lama siina, waa laga rari doonaa, Cumar baa ka rari doonaa waaga daba meesha. Calaa ana lahum shatru, inay leeyihiin kala bar, min kulli zarcin, beer kasta oo meeshaa laga beero, ama geed timireed ama geed cinab, wuxuu doona ha noqdo, ama geed hoose, wax kasta oo kasoo go beeraheeda, noocay doontaba ha noqotee, shaqeeya buu yidhi. Kala bar baa leeyihin, barna annagaa iskale. Markay beeruhu soo bislaanayaana baana la qiimeynaya, beer walba inta kasoo go-aysa la eegay intayda far saarin. Markaasaa la beer intaana kasoo go-aysa, intaana kasoo go-aysa, kala bar baa loogu dhufanaya, intaa la kaalaya la oranaya. Wa min kulli thamarin, miro la arkana, zarcigu waa beeraha hoose, dalaga hoose wey. Wa min kulli zarcin, miro la arkana, hadda zarcigu waa qeybta, waa miraha dhulka hoose ka baxa wey. Wa min kulli thamarin, miro la arka, waa cinabka iyo timirta geedaha kor ka baxa. Ma waxa weeye nis baa leedihi iyagana wey. Maa badaa lirasuul, waa rasuulku intuu doono wey, intay nabiga la noqoto wey. An yaqirakum, inuu meesha idiin daayo, intay nabiga la noqoto inuu meesha idiin daayo wey. Laakiin markuu doono idinka rari karaa wey. Go-aanka Nebi Maxamed baa iskale laidinkaga rarayo. Waataan ballansay, naga guura, nooga guura hantideena iyo guryaheena iyo beledka ka guura. Intaasaa iyaga sugayaan bis, saas sugaya iyagu, mas-uuliyaddaa shaqa kuma leh.
Maa badaa intay la noqoto lirasuul, rasuulka Ilahi, an yaqiru meesha inuu kusii sugo, ay beeraha ka shaqeeyaan. Wa kaana Cabdullahi ibnu Rawaxa wuxuu ahaa saxaabigaasi yakhrusuhu mid soo qiime, nabiga usoo qiimeeya calayhim iyaga nimanka Yahuudda waxay beeraha faraan markay beeruhu bislaadaan. Cabdullahi ibnu Rawaxa soo qiimeyn jiray. Kharsiga waxaa la yidhahdaa, waatan Qur-aankuna diidaya kharsiga, caqiidada in kharsi lagu dhiso. Qutila alkharaasuuna Qur-aanku leeyahay. Kharsiga waxaa la yidhahdaa niman dad aqoon u leh beeraha inta ka baxda. Beer baa loo diriya timir ama cinoo baxay, waxaa laleeyahay beertaa marka berihin banaanka yaalin, waxaa ka soo baxay beertaa soo qiimay. Dadka aqoonta u leh, qofku marka waxa wax la barto aqoon u leh, qof beeraley, dad beeraley weeye, geedku dhinacuba ka maraya, waxa timira ku yaalay inta ka baxay waxoo dhan buu eegayaa. Geedka intaana ka baxaysa wuxuu u talagelayaa xoogaa yaroo waxyaga halaal xumaaday iyo wax has ka hara iyo adigu qiimayn buu samaynayaa. Wuxuu leeyahy intaasaa ka baxaysa. Dadkaasa waxaa la yihahdaa khars. Kharsi waa waxaas weeye. Qaraasiintana waa dadka shaqadaa qabta, qaraas qofka shaqadaa qabta weeye. Waxaa la yidhaha takhmiin ama qiime ama qiyaasid weeye, waa qiyaas weeye. Caqiidada haddaa qiyaas ku dhista ka waran? Qiyaas laguma dhiso caqiidada. Caqiidadu halis wey, iyada qiyaas laguma dhisi karo. Ilaa waxa haddaa qiyaasid waxna waa ka khaldami kara, waxna waa ka yaraan kara, waxna waa ka badan kara. Lama ogola iyada caqiidada, iyada qiyaas laguma dhiso. Laakiin macaamilaadka qaarkood waa lagu dhisaa, sida tan oo kale. Saasaa marka waxaa dhacday in saxaabiga loo diray. Waqasama, nebigu waa qaybiyey arda Khaybara, Khaybar dhulkeedii buu qaybiyey calaa 36 sahman, 36 qaybood buu sahmi buu ka dhigay. Waa dhul beereed aada u tiro badan wey. 36 saami buu ka dhigay. Saamigii intee yahay? Saamigiina 100 qaybood buu qaybshay. Halkii saami, halkii saamiba 100 qaybood buu usii qaybiyey, 100 qaybood. Wa jamaca kullu sahmin, halkii saami wuxuu isugu geeyay 100 sahmi, 100 saami. Fa kaanad waxay noqotay 3600 sahmin, 3600 oo saami bay markaa noqotay. Waaya fa kaana markii dambe oo markaa beerahaas waxaa la rabaa beeraha iyo ciidanka in la iswaxayo. Horta waataan soo sheegnay, Qur-aankana ku aragnay, Qur-aankii oo iswaafaqan kitaabkii waataan ku aragnay, maaragtay Suuratulfatxiga ku aragnay in maxaan ku rahdaa nimankii dadkii dagaalkii ka qayb galay, maxaan ka wadaa Xudaybiya, sulxul Xudaybiya dadkii ka qayb galay keliya ayay khaas u ahayd qaniimada Khaybar. Dadka kale looma ogolayn, looma ogolayn, dadka kale looma ogolayn. Waatii Acraabta yidhahda wadi raacayna loo diiday oo la yidhi Ilaahay baa saa yidhi, maya yeeli mayne, dadkii baa iska leh. Nabiga dhiiraday oo Quraysh ku dhiiraday oo Maka aaday, intii hadho oo dhan oo ka hadhay waa laga reebay. Waqasama Khaybar buu qaybsha. Marka saasaa dhacday. Fa kaana lirasuuli lahi sal alay slam walmuslimiina وقسم أرض خيبر على 36 سهما وجمع كل سهم 100 سهم، فكانت waxay noqotay 3600 سهم، 3600 saami. فكان لرسول الله waxa uu ahaa sal walmuslimiina النصف, bar bay qaadanayeen wixii beeraha kasoo go'a, lixda saddex 3600 wixii kasoo go'a 1800 oo saami bay muslimiintu leeyihiin. 1800 oo saamina waxa weeye iyada waxaa loo dhigay maaragtay maxaan ku dhahdaa nabiga sal slam baa maamulayay wey, nabigaa maamulayay, si gaara u maamulayay. Wa huwa 1300 sahmin wa 800 sahmin baan ujeeda sahmin. Qofka muslimiintu waxay qaybsanayeen 1800 oo saami, 1800 oo saami muslimiintu qaybsanayeen. 1800 oo muslimiintu saamiga ay qaybsanayaanna see loogu qaybshay? Nebigu hal qof buu ka noqday. Lirasuuli llahi sal ly slam, rasuulka ilahi waxaa usugnaa sahmun, hal saami, ka sahmi axad almuslimiina, muslimiintu intay qaataan oo kale hal nin wuxuu qaatay buu qaatay. Wa cazala nisfa alaakhara, qaybtii kalena meel buu dhigay, nebigu xagga u saaray. Wahuwa 1800 sahmin, ee 800, 1800 oo saamina meel buu dhigay. 1800 saami oo aan muslimiinta loo qaybinayn weeye. Sahmu linawaa'ibihi, hal saami oo ka mid ah dhibaatooyinka nabiga kusoo fakada ayuu maaragtay iyo dadka baahana u yimaada. Ila qofka hadduu mas-uul yahay culaysyo badan baa ku imaanaya. Hal saami buu u dhigay nebigu, hal saami keliya. Ya wamaa yazulu bihi min umuuri lmuslimiin, waxyaabaha muslimiinta kale kusoo kordhaya iyo buu nabigu u dhigay saamigaas. Marka waxaa la yidhi marka maxaa labada meelood loogu qaybiyey? Taasaa imaanaysa. Waa taqaani soo maaha? Dadka markay nabiga sal alay wasalam waxaa jira qaniimada ciidanku markay dagaalamaan oo ay ku dagaalamaan qaniima ku dagaalamaan, xoolaha qaniima la yidhaahdaa. Waclamu anamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusuhu. Nabigu khumus buu kuleeyahay mooyaane. Qaniimo waxaa la yidhaha xoolaha dadka waxaa u badanaya geyshka dagaalamaha, laakiin xoolana fay baa la yidhaahdaayo. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli dilqurba. Waxa weeye fayga waxaa maamulaya nabigaa maamulaya. Haddii kalena muslimiinta ay yihiin qofka mas-uulta madaxda waa maamulaya. Fayga waa xoolo aan dhiig ku daadan.
Maa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab walaakina Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa, aayadda dhahaysa wey. Xoolaha marka Khaybar baa laba u qaybsanaa, laba shadri weeye. Khaybar waa la qaybshay. Shadriga hore dagaal baa lagu qabsaday, waa qalcadihii hore kala bar. Qaybtii hore dagaal baa lagu galay, qaybtii dambena way isdhiibto, dhiig kuma cid kuma dagaalamin. Sidaas baa marka la qaybiyey, oo qaybna waxaa loogu talagalay jihaadka in lagu galo, mas-uuliyaddeeda nabigu hayo, xoole inta la kala baray oo maamulo, oo muslimiintu ay ku hawl qabaan wax kasta oo muslimiinta ku yimaado, ama hawl ama shaqo ama dagaal ah, inay ku danaystaan. Maxaa yeelay fay weeye nabigu inuu maamulo. Qaybtii kaloo dagaalka lagu gala kala barna muslimiinta loo qaybsho, nabiguna dagaalka wax kaga jira hal shaksi ka noqdo, hal saami ka qaato. Waxaan kaloo Soomaali ahaan u sheegaya, haddan kitaabka noo qoraya, see loo qaybshay. Raggii dagaalkii Khaybar ka qayb galay rag baa ku haray Madiina. Waxaa laga sheegaa Jaabir keliyaaba haray baa la yidhahdaa. Jaabir waa ninkii nabigu kula dardaarmayey, maaragtay, ka reebay aabihii, ka reebay dagaalkii Axmed ku shahiiday aabihiiso sagaalka gabdhood la dhashay saxaabigaasi. Marka ayaantaas lama u socon saxaab baa la yidhahdaa dagaalkii, laakiin waa la socday dagaalkii. Xagga saamigiisa waa loo dhigaya ciddii ka maqan maanta, laakiin ka qayb gashay sulxul Xudaybiya, halakana maanta ka hadhay, saamigooda waa loo dhigaya. Ilahay baaba siiyey, looma diidayo, waa loo dhigaa, waa loo dhigaya. 1400 bay ahaayeen. 1800 see loogu qaybinaya? Waxa weeye 200 oo faras bay wateen. Farasku waa technical u naqaanaa, soo maha? Laba isagaa laba saami iska leh. 400 oo saami waxaa go'say labadii boqol oo faras nimankii lahaa. Faraskiiba laba min laba saami u qaatay. 400 oo saami xagga idhig. Maxaa soo haray? 18-kii. 1400 baa soo hara. 1400 madax bay u qaateen. Ninkii labadii nin oo boqol oo labadii boqol oo nin oo fardaha lahaa min saddex saami bay qaateen. Laba saamina fardahay ku qaateen, hal saamina waxay ku qaateen magacood, madaxood. Halkaa waxaa ku haray labadaa boqol markii la gooyo oo iyagu 600 la kacay. 1200 baa soo hara. Raggii kaloo aan fardaha wadan baa qaatay. Almuhim, haddaan si kale u dhignana, faraskii markii labada boqol oo faras min laba saamin la siiyo, 400 baa meeshii go'aysa. 1400 oo soo hadhana raggii baa qaatay, qaybsaday. Koodii faraslaha iyo kuwa kale min hal bay qaateen, min hal bay qaateen. Saasaa lagu qaybshay. Niskii kalena waa niskii fayga ahaa oo muslimiinta ugu xoogsanaya jihaadka iyo dagaalada ugu xoogsanaya. Saas weeye waa loo qaybshay. Saasuu nabigu u qaybsay sal alay wasalam. Wainamaa qusimat calaa 1800 sahmin. Waxaa loogu qaybshay kun iyo maxaan ku dhahdaa 800 baa loo qaybshay. Liannaha kaanat ducmatan min Allahi, waxay ahayd, liannahaa iyadu qaniimadaasi kaanad waxay ahayd ducmatan, cunto siin, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay, liahli Xudaybiya, dadkii sulx Xudaybiya kasoo qayb galay oo nabiga Maka la aaday. Man shahida minhum waman qaaba, qofkii dagaalkan maanta kasoo qayb galay oo yimi Khaybar iyo qofkaan imanba waa xaq buu ulahaa weeye. Wa kaanuu 1400, 1400 oo nin bay ahaayeen. Wa kaana macahu mi'ata farasin, 200 oo farasna waa wateen. Likulli farasin sahmaani, faras kastana laba saami buu leeyahay. Faqusimat calaa 1800 sahmin, waxaa lagu qaybshay 1800. Fasaara lilfarisi halaathatu asumi, ninkii faras watay saddex saami buu qaatay, maaragtay, mid uu naftiisa u qaatay iyo laba faraska uu ku qaatay. Waliraajili, ninkii lugeynayey, sahmun waaxidun, hal faras buu qaatay, hal saami buu qaatay wey. Saasaa qanimadii loo qaybiyey. Wayadullu, waxaa ku tusinaya, calaa katrati qanaa'imi Khaybara, Khaybar qaniimada say u fara badantay waxaa ku tusinaya maa rawaahu Lbukhaariyu, xadiiska Saxiix Bukhaari waxa uu wariyay can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baa laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: maa shabicnaa, kama aanaan dhergin, ma aanaan dhergin buu yidhi, xataa fataxnaa Khaybara, ilaa aan Khaybar furanay gaaja nagama bi'in, ma aanaan dhergin buu yidhi. Maal bay heleen muslimiintu. Wamaa rawaahu, iyo xadiiska ay warisay, wamaa rawaahu, wuxuu Bukhaari wariyey, can Caaisha, Caaisha ka wariyey. Ya Caaisha iyo Ibni Cumar waxay ka mid yihiin lixda qof oo ugu xadiiska badan nabiga dadka wax ka wariyey ay ugu ka mid yihiin wey. Caaisha um lmu'miniin qaalad, waxay tidhi: lamaa futixat Khaybaru, meesha Khaybar la yidhahda markii la furtay, qulnaa, waxaan idhi: alaana nashbacu min atamri, haddaan timir ka dherignay buy, haddaa gaaja naga hadhaa timir ka dherignay buy. Walamaa rajaca rasuulu llahi sal slam ila almadiina, nabigu markuu Madiina kusoo noqday, walamaa rajaca rasul ila almadiina radda almuhaajiriuna, radda way celiyeen, almuhaajiruuna, dadkii muhaajiriinta oo Madiina Maka kasoo hijrooday, Madiina usoo hijrooday, alansaara, nimankii reer Madiina u celiyeen, manaaixahum, xoolahay maashiye maalahaanka u siiyeen. Innaga waxaan naqaanaa manaaixdu geela hashu markay dhasho ama sacu dhalo ama neefka ridaa dhasho baa waxaa la yidhahda neefkaan soo maal, maal buu kugu yahay, markaa caanaha ka dhamaysata iisoo celi. Neefkiiyo ilmihiisa wata la siinaya, soo maalaya, markuu caani guro buu leeyahay war igaho, khayr baa qabtaa caanihii. Saasay samayn jireen. Nebigaaba loo keeni jiray ari maashi gurigiisa markuu Madiine joogay. Laakiin reer Madiina beerale bay hantidoodu beeray ahayd. Reer Madiina markay muhaajiriinta yimaadeen beeray maal u siiyeen, beertan beero, tan beero, tan beero.
Qof baa beertiisa qayb bixinaya, wuxuu rabaa nin kaloo walaalkiisa muhaajira inuu meeshaan beertaho ku noolaado, saasay usoo dhaweynayeen. Mar allaale markii Khaybar la qabsaday, nin walba meesha hantiya beerba ku yeeshay. Markii sanadka beeraha soo go-ayeen, yahuud baana uga shaqaynaysaa, nin walba waxaana xoolaa iyo hantiyaa loo keenaya, waa gaajo beele. Markaasaa waxay yidhahdeen nin ansaar intay muhaajiriin u yeereen, qabsada wixiini beerihiini, beerta waxay ka shaqaysta, waydinkaa waydin fasaxnay beerihiini, waa uga baxeen. Maxaa yeele gaajada waaba tagtayba, dadkii maal bay heleen, beero kale bay heleen, waa iyagu leeyihiin. Radda almuhaajiruuna, muhaajiriinta waxay u celiyeen ilaa ansaari, dadka ansaarta, manaaixahum, xoolahay hore uga maashadeen, maalahaan inta uga haysteen, waa beerihii, allati taasoo allati beerahaasoo manaaixdaasoo kaanuu ay ahaayeen manaxuhum kuwa siiyey oo maalahaan u siiyey iyaha iyada oo min anakhiili timira, xiina saara lahum markii u ahaatay bikhaybara meesha Khaybar maalun wa nakhiil, markay maal iyo beera ka heleen Khaybar ayay waxooda u celiyeen. Taasuna mid bay ahayd. Haddaba waxaa dhacday quduumu Jacfar ibn Abi Taalib walashcariyiin. Waxaa soo galay Jacfar ibn Abi Taalib iyo nimankii ashcariyiintii oo soo galay. Maanta markii nabiga Khaybar furtay, waxaa soo istaagay Jacfar iyo raggii la socday. Wa fii hadi lqaswati, duulaanka isagaa, qadima caleyhi waxaa usoo galay nabiga ibnu camihi, in adeerkii Jacfar ibn Abi Taalib wa asxaabu. Ardulxabash bay ka yimaadeen. Meeshaan hadda maal nimankaan Tigreega meesha hadda la isku haysto, halkaasay waagii saxaabadu ka degeen, qoladaasay la joogi jireen. Hadda masaajidda calaamadoodii iyo qubuurihii saxaabada meesha ku dhintay iyo meesha ku yaalleen baa baari kartaan, halkaasay ku yaalleen weye, qaybtaasay ahaayeen. Wa macahum waxaa la socday ibn camihi Jacfar ibn Abi Taalib wa asxaabi iyo dadkii saxaabadi, saaxiibadiisa saxaabada ahaa. Saxaabadii way badnaayeen marka hore, 80 iyo dheeraad baa mar tegay, marba qayb baa tagtay, laakiin tartiib bay usoo gurgurmeen. Markan waa intaa waa ka yaryihiin, waa yaryihiin saxaabadu. Laakiin yaa u yimi? Rag yaa Abu Muuse hogaaminayo reer Yamaneeda baa waxay dabceen nabiga soo bixitaankiisay maqleen inay soo hijroodeen, waxay dabceen inay nabiga soo aadaan. Markaasay doonyo soonyo soo fuuleen, doonyihii baa baddu garaacday, markaasay ardulxabash ka tuurtay meeshii jasiira carabiya imaan lahaayeen, xaggan dhinacan maarata xagga Sacuudiga ay dhinacaan imaan lahaayeen Xijaas ayay doonidii garaacday, waxay ka tuurtay berigan kale Afriqiya ama Etoobiya ka tuurtay. Markaasay isla markii meeshay tageenba waxay kala kulmeen Jacfar iyo dadkii muslimiinta ahaa, meeshii bay ugu tageen. Jacfar wuxuu yidhi rasuulka meeshaan joogno yidhi nala joog. Nabiga markii dambe nin diro warqad u dhiiba, wuxuu yidhi ninkii ahaa meesha haystay oo Najaashi ahaa dadkaa kula jooga iisoo dir buu yidhi. Nabiguna markaa dowlad bayba noqdeen, Madiinay joogaan, dadki waa iska celinayaan, halkaasay joogaan, raggaan iisoo dir buu yidhi, meelay ku noolaadaan baa macnaa u hayaa wey. Markan waagi hore Maka waa lagu dhibaateeyey soo ma? Ninkii warqadda loo geeyey laba doonyood buu soo saaray ninkii ahaa Najaashi. Awal waa u ikraamay, waa tu difaaci jir, oran jir lama taaban karo. Haddana doonyuhu soo qabtay, soo si fiican buu usoo saagotay, saasuu samayn doonaa. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi balaqanaa waxaana soo gaaray sal slam makhraju rasuul, nabiga soo bixidiisa, wanaxnu bilyaman, anagoo Yaman joogna. Fakhrajnaa, waan soo baxnay, muhaajiriin anagoo soo hijroonay, anaa wa akhwaani lii, aniga laba walaalahaya, laba kaloo la dhashay, Abu Ruhmi, laba walaala bay ahaayeen baa la socday isaga. Fii bidci wa khamsiina rajula min qawmi, dhowr iyo 50 nin oo maaragtay tolkaya ayaan la socday buy, dhowr iyo 50 nin. Farakibnaa safiina, doon baa fucnay. Abu Muuse wuxuu kasoo jeedaa markii Maka laga tago dhinacan Tihaama, Xudayd, dhinacan xeebta Tihaama la yidhaahdo waa Abu Muuse kasoo jeedaa. Saxaabigaas waa Yemani. Fa alqatnaa, waxay nagu tuurtay buu yidhi safiinatuna, doonidayadii, ila Najaashi, boqorkii Najaashi, bilxabash, ardulxabash bay naga tuurtay doonidii, dabayl baa garaacday. Fawaafaqnaa, waxaan haleello ku aadnay Jacfaran wa asxaabahu, Jacfar iyo asxaabtiisi, raggii la jooga saxaabadii waagii ardulxabash aaday, cindahu, cinda Najaashi, iyagoo Najaashi la jooga. Faqaala wuxuu yidhi Jacfar baa wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sal alay slam bacahanaa, rasuulka Ilahi baana soo diray, wa amaranaa biliqaama, meeshaan inaan ku nagaano, ninkaan la noolaano buu rasuulkuna amray. Faaqiimu macanaa, nala noolaada halkan laguna nagaada buu yidhi. Faaqamnaa macahu, waan la joognay, xataa qadimnaa, intaanu soo galnay. Markii dambena waa lasoo saagootiyey wey, markaa warqada dambe u tagtay wey. Faqadimnaa, waan soo galnay. Fawaafaqnaa, waxaan soo waafaqnay buu yidhi markaa dambe soo guray oo usoo guray Madiina rasuul rasuulka Ilahi xiina fataxa Khaybara, markuu Khaybar furay. Fa ashama lana, xoolihii wax naga siiyey nebigu sal lay slam. Cidkii dadkii kale waa tii loo diiday, laakiin dadkaan iyagu dhulkaa kale ka yimi oo aan iyagu hawlahan shaqa halkan shaqa ku lahayn, saxaabadii baa u ogolaaday xoolaha in wax laga siiyo. Dadkii xoolahan xaqa ulahaa baa dadkan cusub oo cusub hawsh ardulxabash ka yimi oo intaasoo sano maqnaa, 13 sano bay ka badan bay maqnaan baan malaynaya. 2005 waxaan ka wadaa, yaan 2000 halkaasaan aaday, shantii islaamka markuu nebigu soo baxay sal alay wasalama, ee risaalada nebiga sanadkii shanaad qayb baa baxday, sanadkii toddobaadna qayb baa baxday. 13 sana marka la joogay ya haddana waxaa la maray sanadkii toddobaad mise 20 sanay dacwadu socotaa. Marka dhowr iyo toban sanay maqnaayeen. Qoladii horena waxay maqnaayeen 15 sano, qoladuna 13 sano iyo ka badan bay maqnaayeen. Dadka halkaa waqti dheer bay ku qaateen. Tii baa marka dadkii yimaadeen. Wuxuu yidhi marka Markuu Maka furtay Khaybar baa nabiga soo gaaray. Fa asama lanaa, xoolihii wax naga siiyey. Wamaa qasama liaxadin kayra qaaba can fatxi Khaybara shay-an, dadkii Khaybar ka maqnaa iyo meesha le Xudaybiya waxba kama siin, ilaa liman shahida macahu, ilaa dadkii soo joogay mooyaane. Yacnaa wuxuu ka wadaa dadkii Khaybar ka qayb galay iyo dadkii Xudaybiya ka qayb galay unbu wax siiyey mooyaane, dadkii Xudaybiya ka qayb galay ba wadaha wey. Iyada nusuusta caddaynaysaho dadkii ka maqnaa meesha le Khaybar laakiin Xudaybiya ka qayb galay waxoodii waa la siiyey wey. Ilaa asxaaba safiinatina, dadkii doonyahayaga la socday mooyaane cid kale, ilaa liasxaabi safiinatina maca Jacfar wa asxaabi, Jacfar iyo asxaabtiisi iyo Abu Muse asxaabtiisi wax laga siiyey. Qasama lahu macahum, dadkaa waxbaa laga siiyey wey, waa u qaybiyey buu yidhi. Walamaa qadima Jacfaru cala nabi, nabigu Jacfar markuu usoo galay, talaqaahu, nabigu waa ka hortegay, waqabala, waa dhunkaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallahi ma adri, ma garanayo maanta, biayihima afraxu, laba arrimood midaan ku farxaayo, abifatxi Khaybara, Khaybarta aan furtay miyaa ku farxaya, ama biquduumi Jacfar, Jacfar iyo dadka la socda imaanshahooda miyaa ku farxaya? Waa laba farxadood. Saasuu nabigu socda. Wa kaana quduumu haaulaai, dadkaas soo gelidooda waxay ahayd calaa ithri bacthi rasuul, nabiga markuu diray gadaalkeeda, ila Najaashi u diray Camar ibn Umayya Damri, saxaabigaas, yadlubu, isagoo ka dalbanaya Najaashi, tawjiihahum ilayhi, inuu nima dadka usoo diro, dadka iisoo dirbiyo, iisoo safar iisoo geli. Fa arsalahum Najaashiyu calaa markabayni, laba markab buu soo saaray, laba doonyood macnaha. Wa kaanuu 16 rajulan, macahum man baqiya min nisaa'ihim wa awlaadihim, waxaa kaloo meeshaa la joogay haweenkoodii iyo caruurahoodii, meesha waxay ku dhaleen iyo waxay wateenba. Wa baqiyatuhum, intoodii kale 80 iyo dheeraad baa hal mara tegey. Dadka intoodii kale aawe? Jaa-uu ila almadiinati qabla dalik, hadda ka hor bay tartiib tartiib usoo dusduseen, Madiina u yimaadeen, nabiga la joogaanba dad badanoo ka mid ah. Intaanu Safiya halkaan ku xigtay guur, maxaa ku rahdaa, meherkeedii, maxaa ka wada, arooskeedii nabigu markuu Madiine ka noqday. Laakiin waxaan rabaa guushaa nabigu fatxu Khaybar ku gaaray baan wax yar idinka dareensiinaya, qiso uusan qorin kitaabkan, laakiin Ibnu Hishaamka uu qoray baan ku daraynaa oo cajab badan. Dagaalkii markii muslimiintu guulaysteen, Quraysh iyagoo heshiis lala galay, xasaradii nabiga ay u hayeen mar allaale markay maqleen nimankii Yahuudda, ma nimankii maalqabeenka ah Yahuuddii Khaybar buu ku duulay, haa, waa maalintay u dhammaan lahayd bay yidhahdeen. Maxamed waxay rajo intaa ka qabaan Nabi Maxamed lasoo afjaro. Nimankaa maxaa dhici doona? U fiirso. Amara alamru Alxajaaj ibnu Cilaaq Asulami, ninkan arrintiisa ayaa halkaan ka gelaynaa. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: walamaa futixat Khaybaru, Khaybar markii la furtay, kalama rasuul Allahi sal Alxajaaj ibnu Calaaq Asulami, ninkaana nabiga la hadlay. Ninkaana nin islaamnimadiisa ay Quraysh ogeyd ma ahayn, waa nin hadda soo islaamay. Faqaala wuxuu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina lii bimakata maalan, meesha Maka la yidhahdo maal baa iga jira. Saaxibatii Umu Shayba, xaaskaygii Umu Shayba la yidhahdo ayaa maalkaa ii haysa. Maal kalena wa maalan mutafariqan, xoolo kalena waxay igaga yaacsan yihiin fii tujaari ahli Maka, reer Maka maalqabeenka ganacsatadoodiina maal badan bay iga qabaan, xoolo badan bay dayn igaga maqan, dad badan baa xoolo ii haya. Faadan lii, ii idan yaa rasuulallah, ii idan buu inaan halkaa aado. Faadin lahu, nabigu waa u idmay. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi: laa budda lii yaa rasuulallah man an aquula, inaan wax sheego oo wax aan saxayn sheego, maalkayga si kale ku heli maayo, waa laga shakiya haddaan meeshii tago, waa laga shakinaya meesha haddaan tago, waa laga shakinaya inaan wuxun beena sheego mooye, wixii fasax inaan sheego. Markaa nabig wuxuu yidhi: qul, haddii aad xoolahaaga si kale ku helayn wax sheeg. Oo u fasaxay nabigu sal slam, been buu sheegi doonaa, beentaasu xoolihiisa kusoo heli doonaa. Qaala Alxajaaj wuxuu yidhi: fakharajtu, waa baxay. Wuxuu ka baqayaa inta islaamnimadiisa in la ogaado. Haddii islaamnimadiisa la ogaado, wax allaale nin hanti lu wax allaale xusa macal gabadh islaanta waxay kulli waa la dhacay, cagtaa la marinaya, waa la boobaya xoolihiisa. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, xataa idaa qadimtu Maka, Maka intaan ka galay, wajadtu, waxaan helay, bihaniyati albaydaa rijaala min Qurayshi, meeshaa Haniyat Baydaa iyo rag Quraysh ka mid ah, yatasamacuuna alakhbaar, raggaasoo war raaraadinaya, bal Maxamed in laga adkaaday iyo inuu adkaadayba intaa wixii dhulkaa ka soo galay leeyihin, war ninkii warba ka haysa, ninkii ma la cunay mise waa saasay leeyihiin, waa wardoon. Wayasaluuna can amri rasuuli, nabiga amarkiisa weydiinayaan. Waqad balaqahum, waxaana soo gaaray, annahu saara ilaa Khaybar, inuu nabigu inuu Khaybar aaday. Waqad carafuu, waxay ogaadeen, annahaa qaryatu Xijaaz, magaalo Xijaaz ku taala inay tahay, riifan wa manacan wa rijaalan, meeshaasoo miyi iyo difaac iyo rag haysata. Markaasay wararka baar, fahum yataxasasuuna akhbaar, warkay doondoonayaan. Wayasaluuna rukbaan, dadka gaadiidka fuushan bay waxay weydiinayaan su-aasha. Falamaa ra'uuni, markay arkeen, qaala waxay yidhi: Alxajaaj ibnu Calaad, Allah waa garteen, waa farxeen, waxaa ninkaana weri noo sida oo Xijaaj dhulkaa ka yimi. Qaala wuxuu yidhi: walam yakunuu ma ay ahayn calimu biislaam, inaan muslimana ma ay oga oo dagaalka aan nabiga ka warqabaho anin muslim ma ay oga. Markaasay waxay yidhaahdeen: cindahu wallahi alkhabar, war ninkaanu ku dhan yahay bay yidhahdeen, war noo warran bay yidhahdeen, ninkaana war ku dhan yahay. Akhbirna yaa Abaa Maxamed, isaga Abaa Maxamed la yidhahdo, noo waran. Fa inahu qad balaqanaa, waxaana soo gaaray, ana alqaadica, kii xilximgoyga ahaa, nabiga sheegaya fiir hadda dhaqan xumadooda u fiirsa, ana alqaadica, kii xilximgoyga ahaa, qad saara ilaa Khaybar, inuu Khaybar ku duulay. Wahiya baldu yahuudin wariifin walxijaaz, wariif alxijaaz bay yidhahdeen, waa dhul beereedka Xijaaz iyo dhulka Yahuudeed. Qultu, waxaan idhi: qad balaganii dalika, anna waa isoo gaaray warkaas. Wa cindii min alkhabari, Warna waan hayaa, maa yasuru, wax idin farax geliya, waraa ku faraxdaa maan idin hayaa. Ilaa ninkii beenti waa loo ogolaaday, wuxuu rabaa xoolihiisii deg deg in loo kaleeyo. War ninka waxiisa ha la siiyo buu rabaa. Qaala wuxuu yidhi faltabad mar allaale markaan sidaa idhi, faltabaduu bijanbay naaqati, hashayda hareereeda ku soxoomeen, yaquuluuna iyagoo odhanaya iih, yani soo daa warka yaa Xajaaj. Ereyga iih dadka warka lagaga gura af carabi, iih iih saas oo kale. Qultu waxaan idhi buu yidhi, huzima haziimatan, ninkii waa la jabiyey jab lam tusmac miluhaa qad, aan weligeed tadoo kale Maxamed waxa maanta ku dhacay iyo dadkiisii jab uusan weligeed la maqal baa ku dhacay buu yidhi. Wa qutila asxaabu qatlan, asxaabtiisana waa la gumaaday ama layn aan la arag, lam tusmac mithlu qad, wax saa loo laayo weligeed ma arag buu yidhi raggiis la socday. Wa usira Muxamadun asiiran, Maxamedna yahuud baa maxbuus ahaan u haysatay. Waaya wa qaaluu waxay yidhahdeen laa naqtuluhu, annagu dili mayna haddaan yahuud nahay, xataa nabcatha bihi ilaa Maka. Maka Quraysh baan u diraynaa isagoo maxbuus u yahay, bal ninkaa wax isku aadiyey. Fayaqtuluuhu bayna adhurihim, iyagoo ha dileen, biman kaana asxaab asaaba min rijaalihim, wixii Quraysh hore u laayay ha uga aareen, inay markaasaan u geynaynaa bay yidhahdeen. Waa laydin soo wadaa ninkii buu yidhi, waa laydin soo wadaa, halkaasu ka tuuray. Qaala wuxuu yidhi faqaamuu way istaageen, wasaaxuu bimaka, Makay ori or bay isku dhuftay oo qayliya, magaaladii o dhan ba qayla isla kacday. Marka Cabaas oo nabiga adeerkiisa islaamnimadiisana qarsan jiray baa wuxuu maqlay magaalada oranaysa. Magaalada maxay la oranaysaa? Saale wiilkii baa lasoo wadaa, marka adeerka waa ahayd wixiisii lacagtaa la mariyo, isagana isagoo maxbuusaa lasoo wadaa. Markaasuu dheer dheer buusan fadhi la kicin, waa kici waaye ilaa uu gabayo oohina tiriyey Cabaas. Sida wuxuu dhacayaan u fiirso. Qaala wuxuu yihi faqaamuu wasaaxu bimakata waqaaluu qad jaakum alkhabar, warkii idin yimi, war kale ma jiraya, ninkii tag bay yidhahdeen, waana layna soo wadaa. Wahada Muxamadun inamaa tantadiruuna an yuqadima bihi calaykum, in laydin keenaad sugaysaan bay yidhahdeen. Fayuqtulu bayna adhurikum, hortiina lagu dilo, dhexdiina lagu dilo. Qultu waxaan ibi aciinuuni, waxaad igu kaalmaysaan calaa jamci maali, xoolahayga inaan urursado bimakata, calaa quramaa'i, dadkii deynka igu lahaa deynka haysiiya. Fa ina uriidu, waxaan doonayaa an uqadima Khaybar, Khaybar inaan u cararaan rabaa. Fa usiba min fadli Muxamadin, oo aan dadkii Maxamed ka soo fircaday aan wax ka helo, wa asxaabahu, qabla an yasbiquuna tujaaru ilaa ma hunaalika, halkaas waxay khasaarada nimankaa ku dhacday buu yidhi iyo xoolaha qaniimada laga urursaday baan rabaa inaan xoola jaban ka soo hele, maxay halaysiiyo, waxaan rabaa inaan wax ku doontay. Ninkii tijaaro rabana waad aadi karaa meesha ujeeda, wuxuu rabaa wixiisi deg deg inuu ka helo. Nimankii marka hadday saan war ninka odayga warka noo keenay naga fixiyey bay yidhahdeen, xoolaha la siiyo. Faqaamuu way istaageen, fajamcuu lii maali, xoolahayga bay isoo ururiyeen, ka xafi jamcin, wax la soo ururiyay wuxuu ugu deg deg badnaa oo samictu bihi aan weligay maqlay. Qaala wuxuu waji'tu saaxibatii, islaantaydii baan u tegey. Faqultu waxaan maali, xoolahaygii, lacalli alxaqu bikhaybar, xoolahaygii soo sibaanay, waxaan Khaybar baan u cararaya, waxaan rabaa xoola jaban inaan halkaa ka hela, meeshaas hawl baa ka dhacday. Fa usiiba min fardi lbeyc, marka min furas ilbeyc, beeca fursadiisa inaan ka faa'idaystaan rabaa, qabla an yasbiqna tujaaru, ganacsatadu inaysan meesha inaga hormarin, meesha xoola jaban baa laga helay, qanimadii Maxamed laga urursaday baa meesha taalla. Falamaa samica Cabaas ibn Cabdilmudalib alkhabar, Cabaas markuu warkaa maqlay, aqbala waa soo aadaybi, xataa waqafa ilaa jambi, intuu dhinacayga soo istaagay, waana fi khayma min khiyaami tujaar, nimanka ganacsatada khaymadahooda mid kamid anaa ag joogabi. Faqaala yaa Xajaaj, Xajaajow, maa hada alkhabru aladi ji'ta bihi, waa maxay warka aad keentay? Faqultu waxaan ku yidhi wahal cindaka xifdun, war wax ma ilaalin kartaa baan ku yidhi, lima wadactu cindaka, haddaan war agtaada dhigo wax ma ilaalin karta? Qaala nacam, ha, nin war kaydin karaan ahay haddaa sida ii sheegta. Qaala wuxuu qultu waxaan fastakhir cani, war iga daah baan idhi, hadda weli ma diyaarsanay, warka waa kuu sheegi doonaa, hadda wax kuu sheegi maaya. Wuxuu rabaa inuu ambabaxo, markuu ambabaxayo inuu ku dhibciyu rabaa, hadda inuu sheego ma rabo, la waa nin wax ogaaye. Fastakhir cani, waa adduunkan telefoonka maanta wareeriye ma ahayn adduunka xeeranba. Wuxuu yidhi marka xataa alqaaka calaa khalaa, ilaa aan meel cidlaa kugula kulmo idaa buu yidhi, anaa warkuu haye. Xoogaa odaygii marka waxbaa iska bedelay, wuxuu isiri war rajo fiican baa jirta, ninka midha arrima siba waxa fa innii fii jamcin maali kamaa tara, xoolahayga baan urursanaya, horta aan hawsha ka baxo. Fansarafa cani, iga tag, xataa afriqa, intaan hawshaa dhameeyo. Xataa idaa faraqtu min jamci kulli shay kaana lii bimaka, xoolo kasta Maka igoola markaan gacanta ku dhigay, wa ajmactu alkhuruuj, aan go'aansaday inaan baxo, laqiitu Cabaas baan la kulmay. Faqultu waxaan ku yidhi ixfid calaya, war warkaa ii xifdi, ixfid calaya xadiidkii, sheekadayda ii xafid baan idhi. Fa innii akhshaa, waxaan ka baqaya adalaba in laga soo daba cararo halaata, 3 maalmood warkaan kuu sheega ma sheegi kartid, waa intaasoo farda laga soo daba qaato gacanta laygu dhigaayo oo xoolahan layga qaato ana lay dilaayo, warkaan aan kuu sheegi doono war qaaliya weeye, ha iga sheegi. Uma qul waxa waaye warkaa hadduu saa ku yidhi ma yeelay. Ha, wuxuu yidhi uma qul maa shiita, goortii 3 beri dhammaatana haddee waa badgalay, waxaad doonta sheeg baan idhi, warka banaanka ka sheeg. Qaala afcalu, waa yeelaya haddaan Cabaas ibn Cabaas, nabiga adeerkii Cabaas ibn Cabdilmudalib. Qultu waxaan fa innii wallahi laqad taraktu, wuxuu yidhi ninkii marka waa hadla Xajaaj. Qultu waxaan idhi buu yidhi fa innii anigu wallahi ilahay baan ku dhaartay, laqad taraktu, waxaan kasoo tegay ibnu akhiika, wiilka adeerka wahayd, caruusa, isagoo caruusa, calaa binti malikim, ninkii boqorkooda ahaa, Safiya bintu Xuyey baa aroos u ahayd buu yidhi. Kow, yacni Safiya bintu Xuyey Walaqad iftataxa Khaybar, Khaybarna waa furtay. Wantatara maa fiiha, wuxuu adduun ka urusheen meeshaa kaa arag. Wasaarad lahu waliasxaabihi, isagay wixii adduun yahuud haysatan Maxamed iyo asxaabtiisa baa gacanta ku dhigay. Warkaas u sheegay. Faqaala wuxuu: maa taqulu ya Xajaaj? Xajaaju maxaa leedahay? Qultu waxaan idhi: ii wallaahi faktim cani, iqari, dhaar weeye, warku waa cadiya, waa kuu dhaartay, saas weeye, warka qari, xoolaha ayaan ku urursanaya macnihi weeye. Wuxuu: walaqad aslamtu, waan islaamay. Weli waa u sheegay, wuxuu: waan islaamay, wamaa jitu ilaa liakhdi maali, xoolaha inaan qaato, la aado Madiina aadaan rabaa iyo Nabi Maxamed u tagaan rabaa, xagga iyo muslimiinta in aadaan rabaa, waana islaamay, ina qari weeye. Arrintuna intaa weeye. Waaye wuxuu: famaday thalaathin, saddex baan tegey. Faadhara wuxuu haa faidaa mada thalath, saddex bir hadday tagto, faadhir amraka, taladaada caddayso bi, warka dadka u sheeg. Fa wallahi maa tuxibu, saa jeclayd baa waxu dhaceen. Mar allaale markay saddex beri dhammaato, Cabaas soo labistay. Awal waa tuniyadu kici waaye, waa soo labisanaya, si fiican buu soo labistay. Xataa idaa kaana yowmu thalith, maalinta saddexaad markii la gaaray, labisa Cabaas xullatan lahu, iska joog buu soo qaatay qurux badan. Watakhallaqa, waana issoo udgiyey. Wa akhada casaa, ushiisu soo qaatay, ushii odaynimada. Uma kharaja, waa soo baxay, xataa ata alkacba, kacbaduu yimi. Fadaafa biha, waa dawaafay. Markay arkeen, falamaa ra'w, markay arkeen, qaala waxay: yaa Abalfadli. Abalfadli waa kunyadiisii. Haadaa wallahi atajallud, adadayg baa iska raadinaysa. Markii Maxamed iyo masiibadiisi lagu sheegay, lixarbi musiiba, musiibada kulaylkeeda ayaad isla adadkaynaysa, waxaa rabtaa dawaafka inaa isku ilowsiisid. Iyagaa weli hadlaya. Qaala wuxuu yidhi: kallaa, saa maaha, wallahi aladii xalaftum bih, ilaaha aad maaragtay, haa, wallaahi aladii xalaftum bihi, allahaad ku dhaarateen ayaan ku dhaartay buu yidhi. Laqad iftataxa Muxamadun Khaybara, Maxamed Khaybar waa furtay. Wa turika caruusan calaa binti malikin, ninkii madaxda u ah gabadhiisi isagoo caruusa laga soo tegey. Wa axraza amwaalahum, xoolahoodina waa urursaday. Wamaa fiiha, wixii Khaybar ku oolaa. Fa asbaxat lahu waliasxaabihi, xoolahaas isagii asxaabtiisa baa qaybsaday. Qaala waxay: man jaa'aka bi hada alkhabar? Oday weynaan been lagu aqoon, warka ayaa ku keenay, yarka ayaa ku karsiiyey. Alladii jaakum bimaa jaakum bihi, ninka idiin warramaana ii sheegay, iskunima sheegay, kii idiin sheegay ii sheegay buu yidhi. Walaqad dakhala calaykum musliman, weliba ninkaa waa idinka baxsaday buu yidhi, isagoo muslim idiin soo galay. Fa akhadahu maalo, xoolihiisana waa idinka qaatay, idinkana dalaashu idin qaasiyey buu yidhi. Wallahu aclam.